Wuu tegey hadda, dab buu ka shiday Ismaaciil Aarkoole, maaragta tareenkii waa ka degay.
Yaa haye, sug balkan Telegramka aan mud iska geliyo. Balaaya Telegram ee kugu soo qorqorayaan hoos na dhaafa.
Telegramkaana anu waan ka yaaba, dad baa lasoo qarxiyaa lagu leeyahay. Markaa Telegramka tagtidna waxa ma yaalaan, ruuxu waaba soosoo la isku diro.
Aboort Soomaalida goormee ka ilbaxay? Waxbaa lasoo qarxiyay Telegramka daawada.
Dee adduunkuba waa leeyahay, walaal.
Yaa.
Habta aan isku qarxina, adduunkuna isku qarxiyaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Hadda maxaa qaawnaasho un weeye, wax kale miya la arkaya haddii lasoo qarxiyo?
Sheekaan kuu sheegayaa. Adduunyada intaad noolayd naag caanaa tahay, fanka waa ku shaqaysataa, fanaanad baa tahay la yaqaan. Adduunyada intaad fankaa ku jirtay oo aad waxaan Soomaaliya saaxadeeda ku jirtay, hal marana siyaasadda ma u shaqayso, xoogaa ma ka qaadata?
Maya.
The best money, lacagta ugu weyn meeshaasi ku jirtaa. Adiguna naagta keliya oo xataa accesska u leh, sababto ah xajkaa tegaysaa, Muqdishoa ka deganaysaa, Hargeysa meesha hartaa ka deganaysaa. Naag baasboor laata, naagahan green cardka wata ma tihid iyo passport.
Laakiin Haye.
Saaka
Waa fikir cusub caawa ina saas dhexdhahaa.
Maya, saaka soo kama degi kartid Muqdisho?
Haa.
Dee agency baa noqon kartaa dowladda u shaqeeya xafladaha Finlandiga. Mideeda kale, saacadda lagu jiro mataqaan?
Hee.
Saacaddii la kala shaqaysanaya lagu jiraa. Doorashadii inay February tahay moogid?
February maana, dib baa loo dhigay. Sheeko ku nacday.
Laga dhiga.
War bisha shanaad baa golaha baarlamaankii kuwaas lasoo waxinaya ilaa sanadka dhammaadkiisa la doorashada madaxweynaha.
Okay, haba noqoto hadday rabto. Soo hadda campaignki ma socdo?
Campaign gaani hadda socdo. Hadda wixii aruursanayaan waxay ku campaign garey lahaayeen.
Qof walbo issharaxaya campaignkiisa sooma socdo?
Haa.
Xasan Sheikh, Farmaajo.
Campaign online inaan suubi karna soo ma ogid?
Dee, anigu hadda waxaan raadinaya analyze. Hadda deal baan noo hayaa haddaa ila qaadanaysa.
Haye.
By telephone baan kaaga sheegaya.
Diyaar waaye, indhaha badan.
May, dee waa.
Anigana deal kaloo fiican aan ku haya, weliba laba deal oo iskor saaran baan ku hayaa.
Haye.
By telephone le waay laakiin.
Dee haa,
Oo campaignkaas ku saabsan.
Waa by telephone.
By telephone game baa iisoo dirsanaysaa kii bislihiinoo laba diyaarad in lagala cararay, ma ogtahay shalay?
Adigu bisle marna aduu kula cararayaa, ku xambaaranaya marna
Ima xambaarin eeyow, eyga kala jirin le waa kii in adeertaa xambaaray. Aniga ima xambaarin, ima xambaarin aniga.
Bisle kama hadhid miyaa?
Asaga ay soo raadsada shalay.
Waxaas maxaa adigu usoo dhisaysa hadda baaba'ayay?
War ninka laba shalay waa ka joogi waay. Xitaa shalay wuxuu bilaabay, xitaa shalay wuxuu bilaabay, ma taqaanaa?
Soo cansaaray bislayaa, soo cansaaray.
Yaa soo saara? Adaa ku weydiinaya.
Adaa keenay saaxadda. Hadda waxa uu jid waaq ugu tegayo, lagu soo salaamayo, cashada lagu geynayo inaad adiga tahay soo moogid?
Anigana ilaa hadeertan kama ana faa'iidaysan casho, xataa cid ii geysan malaha. Bartan baan soo kuuraraa, ka waran? Wallahi bila adduunka waa bilaa cadaalad. Intuu baxay yaa intuu baxay, fiiri, waxbaa kuu sheegayaa. Intuu baxay oo caanimada ku faa'iiday, tolkii ku cimaamadeen oo waxaan ku idhi lagu soo dhaweeyey meel walbo. Allah, anigane saas inaaf. War horta naagaha horumar maba loo quurabo. Allah hooyo, ha isoo xasuusinin waxyaabaha qaar, iga dhaaf, waa ku baryaya, iga dhaaf, ha isoo xasuusinin waxyaabaha qaar.
Ayagaa isbahdila naagaha.
Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. May, jisaar ma, jisaar ma, wiil fiican waaye Bisle. Bisle wiil fiican waaye, jisaar ma ahane. Maxaa ya?
Way samri la'da.
War balaaya kaasa martay, wiilku waa walaalkay, maxaa kaa khaldan?
Way samri la'da.
Hush. Okay, hal su'aal, gameka aan dheelayno waa hal su'aal.
Anshax markuu soo qabsanayay, commentigii ugu dambeeya lasoo qoray Facebooka weli taagan.
Meel qofa Facebook ku daawanayso?
12.
12 qof.
Ah.
Okay, maxay soo qorayaan? Fiiri.
Waxay soo qoreen qosol iyo guul Waqooyi Bari, iyo waxay soo qorahayaan Cumar Barafuun waa
Abu, horta kaale, waxaa ku weydiina dadka inta BBC da ma aragta pagekeeda, BBC pagekeeda weli ma tagta oo Facebooka?
Maya.
Soomaalida say kumanta u qorays ma aragta adi? Wallaahi waa qoslaya ku dha wallaahi. Assalaamu calaykum warab, waa Maxamed Maxamuud Cabdi oo kasoo hadlaya gobol meel fog aan iska sheegana moogtay. Anigu fikirkeyga waxaa ka aaminsan maalin dhasaa u akrinaya, wallaahi funny waay ya.
Dadka aan kuu kala saara marka.
Hay.
Qaybi TikTokaanay addicted ku tahay oo waa ciyaalka xaafadda oo wax walbay fahansan yihiin. Afkaa markaa kala qaadid, haddaad qof ku dhagahdasho, xataa qofkaa ku dhagahdasho way yaqaanaan.
Haa, farii dhaga hadal ay qorayaan.
Waa ku xataa commentiga isku dhex faraystaan: maanta wiil baa noo dhashay, maanta qadadii baan karinayaa, xagee kuu maraysaa? Canjeelada xataa waa iska waraystaan ay dubayaan. Waa ciyaalka xaafadda halkan ku jira ilaa 15 ilaa iyo 30 oo ciyaalka xaafaddaada halkan ku jira.
Sax gaay, shaashada hal gargaraaco, game weyna noo soo socdee.
BBC da iyo meelahaas commentiyada ku qora, Facebookyada iyo sawirka maaragtay, faafi 10 qof usdir iyo codka iyo weli kuwaas mataqaanaa. Waa gabdhaha 40-ka gaaray. 40 jirada weeye. 40 markuu qofku gaaro Facebook aadaa.
Warhaana kuwa 40-ka weyna meeshaan dhex fadhiya.
Dhegeysadee, Twitterka iyo meelahaasna waxaa aada qofku markuu oday noqdo, Facebook xataa uu ka tagaa. So haddaad Facebook iyo meelaha BBC iyo haddaad tagtid, waxaa u tegaysaa 40 iyo plus baa u tegaysaa, eedooyinkaabaa u tegaysaa oo meesha fadfadhiya.
Wallaahi laakiin dad oo see af Soomaaligu usoo qorayaan aniga waan ka yaabay. Teeda kaleeto.
Waa dadkii hore.
Haa, ma la joojiyo horta barnaamijkii dadka dhumay la baafi jiro oo BBC da?
Waa la joojiyaa hadda cilmada.
War hadda TikTok hadda laga baafina ya.
Hadda haddaa qof tiraahdeed hebel xaggee joogaa iyo waxaa live buu soo gelayaa.
Horta ma og tahay qofka Soomaaliga ah ya malakumoodku bis unbaa ka xiga, yacni hadduu malakumoodka dhaafo inuu caan noqdo wax ka xiga ma jirto.
Aniga adiga hadda dad baa waxay naga aaminsan yihiin inaan foodhigan nahay.
Haa, haddaad meeqsanaa jirtaa?
38.
4 sano dhammaa kugu darsantaa ku aqaane, 34 ahayd markaa isbaranayne.
Dee haa, goormaa isbaranaani adigu?
Gameka hadda aad dheelina ka bilaabataa haddaa kaa raayo, adina haddaa igaraysid hal su-aal oo bedel lahayn oo dhiiqe ama dhiiqe ahaato ama wanaag waxay rabta ahaato, hal su-aala la isweydiinaa.
Soo qabso, aniga miyaa qoslaa beerka madooba?
Haye waay, amba beerka waa imadooyi ilaa Canada.
Horta xajka ma laga soo dhiibaa?
Marka aad cimrada waa lagu ogolyahay, 5 litara lagu ogolyahay, soo qaadan kartaa kaargowga.
Qof jooga aan dhaho iisoo dhiib, miisoo dhiibi karaa?
No, tigdhada oo ku go'san yahay dadka cumrada.
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, horta markaad tagtay cuntadaadii baa isbedeshay, caafimaadkaagii baa isbedelay, qorax baad heshay. Haddana qofku markuu iska soo dhaqo dembiyo badan oo iyo adduun badan, markuu iska soo daadiyo, iska soo daahiriyo, wuu khafiifaa, khafiif buu noqdaa, culayska ka tegay.
Maa tagtid? Goormee aaday? Baasaboorna waa haysataa.
Dee waan tegayaa inaadan xoogaa lacaga oo fiicanoo kuusa waa inaan qaataa, sababtoo ah dad baa iga jooga, ehlaa iga jooga. Markaad tagto waa lagu shaxaadayaa, waxbaa lagu weydiinayaa, waxaa lagu leeyahay lacag keen. Dadkan waxay aaminsan yihiin qofku hadduu dibadda ka yimaado xoogaa inuu iska haysto.
Maxaaba dadka fiifiirinaya basaa usii socotay? Ma xaram ku xarootay hotel u dhow intaa ijaaratid, cibaado le u tagee, maxaa dadkaa gale?
Waa inaad soo salaantid maaha.
Dee waaye, marka cibaadada dhamaysatid waa nin cibaado u imaada ahaa leedahay.
No.
Toos hadalka cad.
Cibaada u timid, laakiin waxaa la rabaa gacan qabsi qof walba inaad markuu ku shaxaado walaalow. Sacuudigana waad ogtahay xaalad adag baa ka jirta, gabdhahoo dhan waa booyaaso. Dadkii joogay sharcilaan bay ku joogaan, dhuudhuumasho. Dad tiro badan oo waxaa jooga Sacuudiga oo dee waa hore dowladdii oo jirta galay oo carruur ku dhalay, carruuro adeeraday dhalay, kuwa eedooyinkay dhaleen, kuwa habaryarahay dhaleen, wixii oo dhan baa dhooban. Haddaad tegaysid, at least waa inaad $15,000 qaadataa, 20,000. 20,000 waxaa ku dartaa hoteelkaaga, diyaaradaada, go-an baagaaga, kadib hadiyada aad soo gadanaysid, almost 30,000 waa inaad la tagtaa.
30,000 meeqa bilaa soo maqnaanay markaas?
Dee 2 bilood, 3 bilood maskaxda kusoo degsanaysaa.
Haa, 3 bilood 30,000 waa kugu filantaa, bishiiba 10,000.
Ma aniga ma cunayo waxaasoo dhan. Asxaabta, ehelada, qaraabada, soo dhoweynta, shaxshaxda. Mideeda kale, aniga nin waxaan ahay fanaana oo markuu meesha tago xaflada dhigaya xataa oo lasoo dhaweynayo.
Maxaramka xaflada ku dhex dhigay?
Maya, xaflada casho ah, casho gathering baa la yihahdaa.
Okay, fasaxaaga kuugu dheeraaye oo intaa Canada ka tagtaa Africa aada meeqa bilood u ahay?
40 cisho waxaan la soo joogay Xariir Jigjiga.
Okay, meeqaa budget ahaan, lacag ahaan kuugu baxday?
Horta Jigjiga waxba iguma bixin dee, waxba iguma bixin Jigjiga, $1 iguma bixin. Wuxuu iigu baxeen lacagtayda aan haystay, waa haystay. Jigjiga waxayse lacag igu bixin Axmed Budul nin la yidhaahdo iyo Xariir. Axmed Budul wuxuu leeyahay afar guri oo guri walba ilbaabkiisa afar qof ay furto oo dowladda waagi Cabdi Iley ay siisay. Afar xaasna wuu qabaa. Xariir Axmedna wuxuu degan yahay Liyu Booliska xerada dhexdeeda guri ku yaalla oo laba qola, asaga iyo mid la dhaho Mukhtaar Jigjigaawi, mataqaan?
Haa, wiilka ayaan dhexdaas TikTok jooga.
Mukhtaar Jigjigaawi wuu heesaa asna, Xariir iyo Suldaan iyuu la socsocon jiray. Meeshaasaan degay, waxaan u degay marka meeshaas nadwaaga waxaad xiriirsanaysaa.
Kaasta garaac, guys.
Nadwaaga xafiisyada maaragtay, wifi-ga xafiisyada xiriirsanaysaa guriga Xariir. Magaaladoo dhanna habeenkii guriga Xariir bay timaadaa si ay u xiriirsato khadka.
Sax.
Guriga Xariir baan deganaa qol. Axmed Budul gurigiisana waxaan aadi jirnay, intuu guri weyn buu na siiyey, waxaan aadi jirnay baashaalka iyo qayilaada iyo wuu na soo dhaweyn jiray. Marka qaadkaygii Axmed Budul baa wuxuu ii saaray
Sheerta 100, 500,000 gaarsiiye sheerta.
Ayad gabdho abaskuula ay leeyihiin jid waaqa oo laaca mindi la dhahona, cuntadaydii baa la ii saaray. Soo cuntadii iyo jaadkii iyo gurigii meeshaan seexanayay saddexdiiba waa kaas. Wixii aan shay ah oo aan gato, xirto iyo fiideo aan duubanayo ma ahane, waxbaba iguma bixin. Hotel ma deganayn, nin dadkiisii u tegay baan ahaa, ma garanaysaa?
Puntland ma tegin?
Puntland ma tegin. Puntland maxaan tagaa? Maalinkaan u socday oon tegi lahaa gabar yar bay ku kufsadeen oo Caashayr la yidhaahdo.
Oh, ma berigaasay ahayd?
Ah, markaasaa magaaladii oo dhan baa qiiqaysa oo Caashayr baa. Waxaa la ii soo dhoweeyey sidii boqortooyada. Waraysiyo Xariir baan isla socon. Xariir oo iska dayo awliye ah, awliyo kulama hadlayo, xagee ka timid kuma dhahayo, qado, quraac, casho waxaa noo soo karinaysay xaafadda Xariir walaalihii.
Maasha Allah. Saaxiibo oo mar marmar ma is dhahda ilaa kugu dhacday?
Aniga 150 jeer dee. Ma isdhahdaa maxay tahay? Ilaa hadday ay haysaa taadaa xataa igu jirta, xataa iska daa dad kale.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Sug, waa soo laabanay. Sug, waa soo laabanay hal mar. Doofaar iyo xunke. Sug, waa soo laabanay, waa soo laabanay, sug. Hal mar sug. Sim one, sim one. Wait.
Sim one maxay ka wadaa?